Taalibulcilmiga ee cilmiga dalbaya ee baranaya dowrka uu ku leeyahay dadka inuu wax u dhigo waa maxay? Ta labaad, dadka in wax loo dhigaa miyay ku xadidan tahay cumri gaara? Qofka la odhanaya markaad cumrigaa gaadha ayuuma dadka wax u dhigi kartaa, mise sifaad iyo tilmaamo kale ayaa loo eegayaa? Sheekhaan kusoo dhaweynaya, jazahu llahu khayran, su-aashaasi uu uga jawaabo.
Jazaakum allahu khayran. Qofkan waxa weeyaan aalibulcilmiga ah dowrka waxa weeyaan ku leeyahay inuu dadka waxa weeyaan u sheego cilmi u sheego, soo samayn inuu markaa cilmiga u dhigo, waa runtii waa dowr aad iyo aad muhiimadiisa u leh. Bal waxaan leenahay waxa weeyaan weliba qofka markaa dhallin yar, khaasatan marka da'diisa loo eego, isaga markaa la da'da ah, saameyn badan buu ayuu ku yeelanayaa inuu wax badan oo isaga la mid ah oo da'diisa ah marka la arko runtii waxa weeyaan aqoontana uu faafinayo iyo tacliintani iyo waxdhigiddana uu wax dhigayo, dad badan oo weliba aqraantiisii inay ku soo hanuunaan baa laga yaabaa. Hadduu markaa dee runtii dee aqoonna waxaanu leeyahay oo kitaabkana u dhigayo ama darsigana u dhigayo, markuu aqoon u leeyahay waxa weeyaan dowr runtii waxa weye iijaabiyo fara badan buu markaa uu ku leeyahay. Mana ta kale ku lifaaqinana da' loo eegayo, haddii dee dad owla uga yihi masaajidkan oo kale dee culimo ka waaweyn ama rag ku habboonaa darsiga inay dhigaan oo da' iyo cilmiba kaga badani, dee markaa ixtiraamkeeda markaa wuu leeyahay. Laakiin meel runtii dee loo baahi badan oo jirta, masaajid markaa majaarkiisa ah ama xaafadooda ah ama meel kale waxa looga baahan yahay, mar hadduu isagu ku habboon yahay, cidda ugu habboon hadduu au yahay loo eegi maayo, cilmigun baa la eegaya. Walidaalika salafkeenna markaad eegto dee Imaam Albukhaari raxima allahu tacaala iyo Imaamu Shaafici, a'imadeennii yacni iyagoo marka aan 20 bab gaadhin bay fadwoon jireen, ama waxa weeyaan dee 17 jir iyo dhowr iyo toban jir iyagoo ah ayaa intaasoo xalqadooda culimo fara badanoo waaweyni ay wax ka baran jirtay. Masalana jirta dee mustalax xadiiska marka la eego waxa weeyaan waxa weeyaan inuu qofka markaa waxa weeyaan da'da yarihi waxaa markaa la yidhahda waxa weeyaan qofka da'weyn baa horta u badan inuu cilmiga marka uu ka qaato. Laakiin waxa masale kaloo jirta waxa weeyaan kaa da'da yar le waxa weeyaan in akaabirtii culimo waaweyni inay xadiidka ka qaadanayeenoo dee aniga da'daydanoo kale hadduu igaga wanaagsan yahay inankan 17 jirkii maalan dee xadiidka hadduu igaga fiican yahay ama cilmi qiraa'aat qaari uu yahay, waxa weeyaan mujawid marka uu yahay cilmi qiraa'aat annaanan aqoon u lahayn, dee odhan maayo waa 17 jir ama waa 15 jire, cilmigaa uu xambaarsan dee xataa qofka weyn baa inuu ka faa'iidaysto ya. Oo waxa weeyaan dee waa fani runtii mustalaxa ka mida dadka da'da waaweyn lihi inay dadka yaryar inay ka qaadan jireen cilmiga, oo markaa dee dadkii siqaarkaa yaryaraa inay shuyuukh xagga cilmiga ugu noqonayeen dadkii markaa ka weynaa, oo sheekhi isagoo markaa weyn oo daa inuu inanka yar wax ka qaato. Bal macnaha waxaa odhan karaa waxa weeyaan hadduu kaga fiican yahay dee kii da'da weynaa, waa dee markaa dee iga aqoon ruaya maanta. Anu waanan ku yidhi, waana runtii ragba way soo martay taariikhda ragga dhalinyartoo da'yar inaan duruustooda inaan iska dhegaysto oon idhaahdo waxaan waa raggaa waxba dhalinyarta ka faa'iidaysta, ninkan waa da'diinoo kale ee waxa idinkama weyn, laakiin cilmigiisa ka qaata, aniguna aan dhegaysto waan xaadir ah. Waayo wax weyn baa iga baxaya inaan dhegaysto sheekh soo diyaariyey waxa weeyaan darsigii au dhigayey, xataa haddii aan aqoonba u sii lahaa oo aan ilaaway dee wuu xasuusinaya. Marka waxaan leeyahay qofka markaa yari cimri markaa waxa weeyaan dee markuu cimri dee macquula markaa uu yahay, dee ilmo yaro ila carruura markaa ma ahay kolley qofka laga hadlaya filaya dee dhalinyartu cimri gaarahoo la odhanaya markuu da'daa gaadhuunba wax dhigayaa ma jirtee. Waxa weeyaan xaalo kasta iyo meesha ku habboon waataan idiin sheegay, caalimkii ama ninkii da'da weynaa markuu cilmigan u baahan yahay ama inankan xambaarsan yahay, Haddaan idhaan qof ani faatixada hadday igu adag tahay oonan tajwiid aanan garanaynin, dee inanka 15 jirka mujawidka ama qaariga ah, anigu waxaan qabaa waxa weeyaan idhaa walba faatixada ii sax. Ma arkaysaan? Markaa daa markaa looma shardinaya, raalliga ahaada. Laakiin waxa uun muhima dee qul haadihi sabiili adcu ila llahi calaa basiira, waxaana uu sheegayo ama darsigana uu dhigayo dee inuu markaa aqoon leeyahay unbaa markaa loo eegayaa, ee daal markaa loo ictibaarin maayo. Wallahu aclam.
Jaza allahu ashaykha khayra aljaza waaxsana allahu ilayhi wajacala dalika fi miisaani xasanaatihi. Walaalaha muxaadarada ka soo qeyb galay iyagana waa u ducaynaya, jazakum allahu khayran baan leeyahay, wabaaraka allahu fiikum wajacala dalika fi miisaani xasanaatikum. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu nagu anfaco kelimaadka qiimaha badane sheekha aynu ka dhegaysanay, aayaadka qur-aanka iyo xadiisyada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aqoonta laga dheegay uu ina maqashiiyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa u fiicanna raaca. Wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.